من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Saba makiyatu. Cashirkan geeka may ku bilowday bilowga Suuratu Saba. Suuraddan waa makiyo waaye, aayaadiyana 55 aayadoodu, tartiibadeena suuraddii 34aad waaye. Mawaadicdii ku hadlaasana waa mawaadicdii suuradaha makaawiga laga kasaayo waaye. Weliba suuraddan ma eed xoog masaarasa ihbaatu xujaj alqaatica, xujooyin cad iyo sugaasan Ilaahay subxaana wa tacaala in uusa Nabiyullaahi Muxamed hala diri bilhudaa wa diin alxaq, inuusa hala diriya idaayas eed ku hadlaas. Suuradda may ku bilowdaasa Ilaahay mahadiisa ku hadlaasa, ku bacd umuuru qiyaama iyo ku hadlaasa, ambiyada Ilaahay qaar ku mida ku hadlaasa, gaar ahaan may ku hadlaasa Daawuuda wa Sulaymaan. Suuraddan may kale weliba markii Daawud iyo Sulaymaan ku hadlaasa fii midmaari shukri nicam, in nicmada Ilaahay sii labadaas oday Ilaahay nabiyaal yahayanka shukriyan iyo siyaaqul kalaamka nagadee may la daba dhikay addoommo Ilaahay kale Ilaahay namcay Ilaahay kaji saareen Ilaahay halaagi dadkaas ma la reey reer Saba iyo la reer. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadi suura iyo bilaabay bismi illaahi alla magaajii ka bilaawe. Alihi araxmaan naxariista caamka ilaahay, alihi araxiim naxariista gaarka ilaahay. Alxamdu lilaah mahad alla ya an sugnaatay, aladii allahaasoo lahu an sugnaatay maa fi samaawaati samaawaat wala ka sugnaaday, wamaa fi lard ard wala ka sugnaaday, walahu walilaahi alla ya an sugnaatay alxamdu mahad fi laakhira aakhira, wa huwa Ilaahay alxakiimu alle xikmad badanoo alkhabiiru xog ogaal ah waaye oo baatin og. Yaclamu Ilaahay ma ogaa maa yaliju fi lardi dhulku wala gala ogi, wamaa yakhruju minha walaha ku baha ogi.
Wamaa yanzilu walaha ku dego min asamaa'i samada walaha ku dega ogi, wamaa yacruju fiiha wala samada korow iyo ogi. Wa huwa Ilaahay alraxiimu alih naxariis badan waaye, algafuuru xumaanto dhaafow. Wa qaala aladiina haanimeerana kafaruu gaaloobeen laa ta'tiina asaacatu saacadda maninkooyasu qiyaamahan oo Muxamed sheegahay mana khuseeyo maana ninkooya eran. Quli nabiyullaahi Muxamedow lihaulaahi kufaar mengaraase balaa in siinka kooyana ka aale wa rabbiya ka dhaaraday lata'tiyannakum siinkoytay oo siinkoytay lata'tiyannakum siinkoytay oo siinkoytay ay caalim alghaybi higa kiirinte wa rabbiya ka dhaaraday rabbagaasoo caalimil ghaybi ghaybka ka cilmi leh lata'tiyannakum siinkoytay oo siinkoytay laa yaczubu ma qarsoomeen canhu can illaahi ow can Rabbii Rabbigay mu qarsoomeen mithqaalu daratin miqdaaru daratin darrada waleeg fi samaawaati ka sugna ma qarsooma ku qarsoomeen walaa fi lardi arlada wal ka sugna ma ku qarsoomeen walaa asgaru walku yar min daalika kaas min adarati darradaas walku yar walaa akbaru walkuwiin min adarati darrada kuwiin ilaa fii kitaabina ka sugnyin kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad wa huwa allahu lxafiid lowlmaxfuudku waaye. Alxamdu lilaah Allah ayaa mahadle. Suuradaha may kumid ata suuradaha Ilaahay mahadiis ku bilowdayaan. Qur-aanka kariimka mayla sheegay shan suuradood yaa alxamdulilahi ku bilowdayaan la ero jari. Shantaas may buu ahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm iddiin oo suurat alfaatixa ah. Suuradda labaad may buu ahaa alxamdu lilah aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun oo suurat alancaam ah. Alxamdu lilah aladii anzala calaa Cabdi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan oo suurat lkahf ah. Alxamdu lilah aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir oo suuratu saba ah tangeeg horta intaa le. Alxamdu lilah aladii faadili samaawaati walard oo tan shanaad ah suuratu Faadir. Shantaasa Ilaahay mahadiis ku bilowdaayaan. Alxamdu mahad haabitun sugnaaday lilaahi alla yaan sugnaaday alladii allahaasoo lahu usuub sugnaat walaa miilan lagbadiya naxweliit may diideena lahudan in lan lagbay gaab mubtadahan lan lagbay la diiday lana khabarkii bayada. Alxamdu lilaah mahad alla yaan sugnaatay alladii allahaasoo lahu isku leh an sugnaati may la diidena tare lahu an sugnaatay tare warka gaado la diiday mubtadahanka weel hooba kale reedan dhikoy maayo maylay lan hormaraysay baabul xasr lan kala walla Ilaahay ngayn intii janna ilakin sheegay. Alxamdu lilaah mahad Allah sun alladii allahaasoo maa fi samaawaati wa maa fi lardi lahu an sugnaaday maa shay fi samaawaati ka sugnaaday wa maa shay fi lardi ka sugnaaday lahu sugnaatay. Khabarka markasta lahu waay warka may ka dhammaaday lahudaasa ka dhammaaday sifaasan lagbay alladii allahaasoo lahu usuubu isku leh maa fi samaawaati samada ka sugnaaday wamaa fi alardi arada wala ka sugnaaday walahu walilaahi alla ya isku leh alxamdu mahad fi laakhirati aakhirana mahad alla ya isku leh. Wa huwa Ilaahay alxakiimu fii ficlihi wa fii khalqihi wa fii tadbiirihi. Alle xakiimka waaye. Xakiimka may leeray lan wala suwaale galadan ku baahan yaa leeray. Marka alxakiimu fii khalqihi alxakiimu fii tadbiirihi uumistis imaamulowji i taleedis beeb markastaba Ilaahay xakiimakii. Alkhabiiru allih xog ogaalka waay. Khabiirka may leeray alladii yaclamu albaatina kaadaahiri lanka may leere daahirkii baatinka isku mid eta xog ogaala leere waa sir ogaan lanka lankada sir og Alkhabiiru bicibaadihi, addoommajii allihii sir og waay. Laa yakfaa canhum, laa yakfaa can amrihim min shay. Ilahay walma qarsoomeen. Yaclamu ma khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Markaas marka yaclamu ilaahay ma ogee maa yaliju fi lard, ardo wala kasugan wala gala ogey. Alwuluuj addukhuul amarna ma ogda xataa yalija aljamalu fii sami lkhiyaam. Alwuluuj waa addukhuul. Yaclamu alla may ku warqabe oo ogiyaa maa yaliju fi lardi, arda wala galaw, wamaa yakhruju minha, wala haku bahaw, wamaa yanzilu min asamaa, samada wala haku degowna ogi, wamaa yacruju fiiha, wala koro ogi. Yacruju caraja ayaa lagu sheegay ma alcuruuj alsucuud waa korid. Wa minhu almicraaj, alisraa walmicraaj marka leeyihin micraajka meela lagu sheegay. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin meel ka heray. Wamaa yacruju fiiha ay ilayha, walaa samadaha ji'an koro ilaahay ogi. Wa huwa ilaahay alraxiimu, alih naxariis badan waaye, alghafuuru xumaanta dhaafo. Wa qaala ma erana aladiina ana kafaruu gaaloobeen laa ta'tiina asaacatu, saacadda qiyaama ninkooyseran. Qul balaa, ma inkooy way timay balaatan ogdaa laana mee nacamna mee gowya ka galdantay balaada laana mee nacamna mee, laakiin xagga ithbaatka wal sugowga may ka dhowta nacamtaan dhowta, laakiin ka xoog badanta horihan miithaalni langa may ka eray hoob la ka erowda ada muslunga eta haa yahuude eta maya. Marka af carabiga ka hadalnay, hal anta yahuudiyun? Laa. Hal anta nasraaniyun? Laa. Hal anta muslimun? Nacam. Soo ogdaa, laakiin lagama garay alasta musliman, ada muslim ma ihiidi miya? Anfiirsada hamzatu istifhaama doo ku bilowdaay nafyi galay fii siyaaqi nafyi warka laysa da bogda markaas wala diidasi laysa bimacnaa laa. Alasta musliman marka afkii kenga fasinoy ada muslimba ma ihiidi miya yala keer oo haa terminadaas ma yaho teron mana dooga luuqada noo dhexaytiya shilidii mala ila isafiirin le Maxamedow ana ama dheerba kaarga jaray ada muslimba miihiidi maaha yalla keer muslim miihiidi maaha haa hoob terminadaas muslim mihi ada muslimba miihiidi miya maya miihi le hornagad miihi le hornagadaas markuntaas daraadiye afkeen may la keenay su'aalada madalka weydiiyey dadka inta badan taan oga may bua may raayna ma yaha nagaaya un haji mubaaraka geerad walaa nintosi may la ray balaata may dhiga maas ere lanki keere ada muslimba mihiidi miya keere may ha yal ere may haadu waaye mis may may ii weeli markuu ogdaa balaata markuu macna jeesaaso culimadu may ku laga gurinay balaa in la hasiin biyana ka aala wala hasin biye laazim goobto sharxada leey maayo balaa markii la nacam haatoona ma erkorto qul balaa in la hasiin biyana ka aala may la hasiin biyi waaye wa rabbi ka dhaaraday rabbagaasoo caalimil ghaybi ee lata'tiyannakum siinkoyte oo siinkoyte. Aayaadka amal markuu qur-aanka badan yihiin zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu Qul balaa wa rabbii latubcathun. Markan si aayado kale yana sa jirta oo san hadalaa soo jirta siduu qur-aanka sidee kororta siduu, laakiin wala la macnaya wal sidil roomayo tiradu ku badan yihiin. Waqsamu billahi jahda iimaan laa yab'athu Allahu man yamut balaa wacdan calayhi say badan yihiin yo say badan yihiin aayaadka noocaas iyada lan sugay. Laa yaczubu ma qarsoomow canhu can illaahi ilaahay hejey ama canhu can rabbi rabbiga hejey mithqaalu darati. Mithqaalku waa miqdaar, waa wasn, wasinjee mithqaalu daratin waan dhigamow ay wasnu daratin. Maa hiya dara? Daradun qur-aanka sheegay meet culummadu ma isku fasireenaa saxata jaaldiin maxalli ba hortee taale ha asqaru namlatin dhuuritaanka yaraan badan to yar yaroo eebaysato leh ma jirto eebaysatadaas wala eg. May kale darada laga fasiray xabbatun min simsim ow min khardal, xabadda oore ama sinsin ee wala eg. Saynis yahanada geega rogan hay wayaadu waa ku badadeen ma eranaha ma eranahana sahata leeyi luqadda carabiga horta tagnagan adara meelankasay fi luga mukhtaaru sixaaga ma eray adar jamcu daratin asqaru namli eris. وهذا النوع من النمل يضرب به المثل tusaale kuweeldhada في خفة الوزن وزن baryaraan iyonatay وزن fudeed كما يضرب بالفتيل والنقير والقدمير في القلة. وكذلك ضرب الله مثلا في الخفة ما يقول حبة خردل في سورة لقمان. Walyaro saynis yahanada atmini leyna darrada wala argaw ma wala argaw ma argaaso atom yalere may lere atom yalere atomic af carabigna may lagare dharra iyagoo yaab lan argaane la qiibiyey dhatiya may ka jare wala ero nuwaad leeraa ka jareer nuclear ya luqada reer oboyin la kere nuclear una carabteena ma eraana nuwaad yaraan may goonta markuu nuwaadkaas may ka wareegsana wala ero brotonaad brotonaad may ka wareegsana electronaad. Marka anwaad zaid brotonaad zaid electronaad iyo may ka kooban taha atomka ka kooban yahay ama darada ka koobanta. Walidaalka qumbuladan ka xoog badan hataa adduunyada la iska halaagaw nuclear meera nuwaada lagu sheegay annawa. Sheekhu kaana sin hormarin hiray geeki gulugulubtu jartay Imaam Nawawi ku sheekayay wal dhigan sidii Nawawi qaala Nawawi wakhtaara Nawawi hub nuclear ku hadlaa silir may Nawawi intar aslixa nawawiya ku hadlaayt wal islewa markun dadna ma eraaynaha bam nuclear eraay ama bam atomic eraay af carabi ma laga qumbulatu dhuriin wala eray qumbulatu nuclear wala eray ma markan luqadan fiirseed carabtana ma eraase yani aslixa nawawiyan eraayan aslixa dhariyan eraayan silaybu yeeda markuu ka sheegay walcilmu cinda Allaahi. Darradaasa markuu may kusuubsamayaan wala hero juzayaad juzayaadkaas may ku samaysayaan murakabaad murakabaadkaasa marka dembe culummada sayniska saasna le unaata ya yoona matoog ma gabaana wala aan bilaabanta may maaga lan hadalahay qabta gaalka cilmi la hadalahay wala jaru sidiiba waxyaabaha gaalada saynisna terilay markaas saynis lama garna ya cilmi layla jeeda alcilmu alladhi mabnaahu almushaahada والسمع والتفكير Uma tajruba, uma alistintaaj. Markii natiijada la deerilay, markuu cilmo nagdaan ayaa wada anti kale shaqali laha kajeer. Almuhim aynay filana laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati megan Ilaahay wala daradoo leeg maku qarsoomayaan, fi samaawaati maku qarsoomayaan, walaa fi lard dhulkana maku qarsoomayaan, walaa asqara walku yar Ilaahay maku qarsoomayaan, min adara darada walku yarna Ilaahay maku qarsoomayaan, walaa akbar walku yar maku qarsoomayaan, ilaa haddiiba jaraan fii kitaabin ka suganyihin, kitaabkaas mubiinin bayinin cad iyo ka suganyihin. Qur-aanka aayadun iyada hangnagnaga argaas wamaa takunu fii shani wamaa tatlu minhu min qur'aan walaa ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih wamaa yaczubu can rabbika mithqaala dharratin fi samaawaati. Mush aayad mawduuc isku hadlaydan badan is qur'aantunka jeer ma inay socot may ka soo naatay qulud alladina laa yamliku mithqaala dharratin fi samaawaat walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahum minhu min dahiir hanay socot. Laa yaczubu canhu mithqaalu darati may kala hamarnay hata dhow yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allah yaa hatale hamar. Marka Ilaahay subxana wa taala cilmijii waa sacwa ayno Ilaahay oday iyoonay ilbaab ma reeba ihun fadhiiba insan fadhiiba eebba hortiis wir Ilaah nu qarsoomay. Waidaa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu dheer. Ilahay baan u qarsoomeen taas nicmo Ilaahay way. Marka nicmooyinka lana siiya kumid ete in Ilaahay walba u qarsooman, sacad kasta ka aragaw, sacad kasta ka dheegow, hakiin gargaarow Ilaahay leyla ku hela. Ilaahay sokiis la caabudi, Ilaahay laka sheegi walkiintar koran mana maka dheegeen borto langa koo wargaba may fadayso, laakiin Ilaahay booka weeldhat koo wargaba may fada ma koo wargabo. Amwaatun gayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Ay alxamdu lilah, nicmo Ilaahay odoonjinka nicmeyo ma jirto leeri akbara min aliimaan, nicmo iimaanka weyn oo adduunyada ka helo ma jirto leeri. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard walaa asgaru walaa asgarana jardiya qiraa'adka qaar ma raayan walaa asgara walaa akbara. Markuun markaas laata dad xukumaasida iyo qaabkii lan camal siiyo kiirin. Walaa asgaru walku yar ma jiraan fi min daalika walaa akbar walkuwin ilaa fi kitaabin kasuyin kitaabkaas mubiinin bayinin cad wa huwa allahu almaxfuud waaye looxii la xifdiye waay. Liyajziya Ilaahay singa abaalgudo aladiina duulkii aamanuu rumeeyaan wacamilu camal falan asaalihaat acmaalo suuban. Ulaa'ika duulkaas makfiratun warisqun kariimun lahum. Ulaa'ika duulkaas lahum yo sugnaati makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun kariim. Lahum tumay lan marayse lan kale yo on hayne dembi dhaaf helow ma jar, lan kale yo on hayne risqi kariime helow ma jar daarta akhir. Ulaa'ika duulkaas lahum yo bese an sugnaati shileedii on sugnaati. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunyaa khaalisatan yowma alqiyaama. Maraas aakhiriyo khaalisan ata makfiratun dembi dhaaf warisqun kariim risqi kariime suuban. Waladiina haani sacow shaqeeyeen fii aayaatina fii ibdaali aayaatina aayadooganas inburiyaan mucaajiziina xaali dad cajis geliyaw. Ulaa'ika allahum yon sugnaatay cadaabun aan sugnaaday min rijzin qurun ama cadaab ama halaag aliimin mu'limin lahu badan ka sugnaaday. Wayaraa may argaayeen aladiina utul cilma cilmiga la sii ya argaayeen. Wayaraa ay wayaclamu may ogsinyiina aladiina haani uutul cilma cilmiga la sii min alyahuudi wanasaaraae alladii ki unzila lahdidii ilayka adeega min rabbika laakiin ududii huwa us alxaqa inti ay iyo ogin wayahdii dadka hanuuniyow ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi alihi casiiskahaay jidshay dadka hanuuniyow alxamiidi almaxmuudi la mahadiyaay.
Wa qaala aladiina haanima erana kafaruu gaaloobeen hal he nadullukum santusaane calaa rajulin lan migil eh santusaane yunabiikum siin warramow idaa muziqtum markii lasan rifo oo burburtan oo rifantaan kulla mumazaqin rifamow kullijii oo bulaantan innakum lafii khalqin jadiid inaysan makhluuq cusub nagadaasan. Aftaraa cala Allaahi allaya ka been abuurday kadiban been amise bihi jinna mise waali jingagab bal ee ilaahayna maka been abuurdahay jingna magabo. Aladiina hani laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn fil cadaabi ka sugan cadaab wadalaal albaciid baadnimo dheer. Afalam yarow yowm aragna miya ilaa maa bayna aydiihim walaa hortiyo eh iwamaa khalfahum wala gadaalsho ma aragna miya. In nasha hoo fadaana nakhsif gooyana bihim alarda yala gooyan oo mise nusqid haridaan calayhim korjo kasafan gabal iyo min asamaa'i samade hankuridaan. Ina fii daalika taasa ka sugnaad ina laaayatan ina isinja taasuya ina laaayatan lacidatan iyo fii daalika taas qobadiya ka sugnaatay likulli cabdin odoon kasta ka sugnaatay odoon kastoo muniibin ilaahay nagadaw ay raajicin ila Allahi liyajziya ilaahay siinka abaalgudo aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfeen asaalixaati acmaalo suuban ilaahay ka abaalgudo ya ilaahay an weelew saacadda qiyaamada qiyaamaga maylan ilaahay an xukumay side qiyaama maylanka talagalay in laka shalba allahuma kargayd langa la dhace langa lang muslunga howlajay dhace islaantisa ulaadisa dijiisade islaanta horleyn isku dhagmaadahayd kuritaasku korow haaya ilaahayna argahay dogun wala ween langaa lan dile awlaadisa ogoontoye aadisa gablanka weele walaaleysa garboojay deediye waa ku isku shaqayso hay lan beeray haay reerdhoobay haay amari sheegay langa lanki beerta lahay dili beertina gobsada islaantina guursada ka fidhi kulusi isku dareerahay neegara ka alas ilaahay aragahay dadkaas ema la xukumee ilaahay lambu wal hadlaay dhag haddii hor ku siifan allah walma keeri fadna leer in lanki madluumkana dad cafi daalimkana towbasheen ya ilaahay inka talagalay dulqaadka ilaahay hawba la towbasheeno ay markuun daara jarta la hero daaro aakhiro la hero ilaahay ka talagalay in dadka laka shalbi lamba madluume lanka gargaar. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Kow langa hata 70 jare 80 jare beledkumaro muslum tumishantis bangone tukishaa bilaw ha soomay quraan ha akriyaay walaha sadaqaayay waalada hambaara falaay garaabi xiriiriyaay madluumkan gargaaray acmaalis waat ilaahay ruisa jarta ilaahay laka aamini galanti ilaahay ka jara kokel habbahiib lama jarhaay ba dhibdad haka bilaaway gamarji yahay wal khariban ahay aswaalideen waay aysa kafirti awshee kafir kafirinye musunga kafirin wiinadi dhibadadka waayelay tuugu taroohu daalimu darogistu inta lijeegsuun yaalan maalin laga shalbaha yowma tubla saraa'ir maalin sirti la idaayo iyo jarta. Marka yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaq wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin. Ya qiyaamadun baa idaayin iyo herjartay Allah yarxama wadaado an adeayt markii dad badan dulmo lay suubiyaayano dulmo jono dhammaadana waan iskulu dhalaayan markii aragta qiyaamuhu waa idaayin ay rajartay mado qiyaamuhu la deero ma araga fadaa eri aan silan galo ilaahin galo mado arago i roonay tete may kumid ah dada namiime dad iska dire dada dadka xamade dadka caraad dada waa ka bare irid ku dhiyaas sharley ka shaqeeya meel ku baxsa online jodhon ilaahay argahay ilaahay may awoodin leeyahay Lankasta galad suubi in hor ku halaag. Kii doohun roob abrinji harid. Kii awrid walanka fiira hindhoba takla kusii. Kii haran ama ololeys mal ololeys isla got. Ilaahay awood. Lanki macsii suubi in hubnaaji taranka meeluha ka hiran. Ilaahay yo dhan weelo kor. Laakiin ma weelahay. Ya. Allahu akbar. Aayadda suurayn socoto ma eraase. Walow yu'aakhidu Allahu naasa bimaa kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba. Ilaahay xaliim. Laakiin may leeray. Geesu dad gobda dad ma fijeelere. In Allaha la yumli lidaalim ya rasuul. Dhaalim Ilaahay in suge xataa idaa akhadahu lam yuflit. Lan Ilaahay mada gobda may dhiyaw. Ina batsha rabbika la shadiid. Wakadhalika akhdu rabbika idaa akhadha alqura wa hiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahayna badbaadi. Marka qiyaamaha maylan suubiyey liyajziya si Ilaahay ka abaalgud aladiina duulka aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal falan saalixaati Ilaahay sin ka abaalgud. Ulaa'ika duulka lahum yo sugnaad makfiratu dembi dhaaf wa risqun kariim risqu suuban. Waladiina haane ya raasiya sacow shaqeeyeen dadaaleen sacyiga asalji roora leeray anta laakiin waa dadaal iyo shaqi ka fasila sacow shaqeeyeen fii aayaatina fii ibdaali aayaatina aayaadkaana buryan mucaajiziina xaaliyo iyin ay muqadariina cajzanaa haana soo ka talagalaa in dad cajis geliyaan mana cajis geliyi koraan ya haana soo ka shaqeeyeen inna cajis geliyaan mana cajis ow musaabiqiina lana in noo hormaraw nimanka iska dayow mana hormaro koraan lidannihim yoo maleeyaan allaa bactha walaa ciqaab in injaran aayadan way lamid ataa waqallabuu laka alumuura nabiyow dhin kasta ku gedgediyeen xataa jaa alxaq wadahara amrullahi wahum kaarihuun ay lamid ata ulaa'ika haanas lahum yoon sugnaaday cadaabun waan sugnaaday min rijzin qurun hejeen ku sugnaaday rijzigaasoo ama cadaabkaasoo aliimin mu'limin lahu badan kelimadii rijz leeraw cadaaba laga fasiray rijz may kee leeray ciqaaba leeray rijz may kee leeray nijaas rijz may kee leeray warkasta qurun ma isku mid ah rijz ra jiim zama rijz in siin la kawala rijz leer in jiinka kaaf la bedel rikas leer ama rikas in leer intaasan luuqada ka suganta rasuulka sal alay slam yar sarbiyadu sanfadheedi yaa unugu Anas bin Malik ki haybe ya sadishiid in sheegar unugii may leeya lama shiid i tusto in sheeni tusdameerade rasuulka lama shiida qaadi meel shiido kale in weydiir mardame sharxay meeray innahaa rikasun yaa nijaase walmadaahir yaa soo marka degada xoolaha xalaaleena may ka istijoodo xitaa haddii un qaadana madhabka eraw xalaalo eraw sabab kala jirta oo nabaga sheegay amaa hoolan hilibsheedan aaman yo waaba nijaas nijaas kullije haarangu haaran kullije daawo managadaas markun haar waraabilkii uumiye iyo dadka wala ka daawayaan Ilaahay ku obsadaan fiila sin hor maarnanka walaajin walaayal madag lagu hay lanko boholgalaan yani daaweer tinta jirin tajirin kana kashiida tintis haar waraab girfadadiin yaan hore inshidi jikala gawiya unseer kolka daboole maalagii markiiba dhimadi uunka jarba dhimadi arran bay dhowr ka ogiin macalinkana gorda kan wala uumiina gorda macallimiinta maridii hay iskoolada ku dhigi jiray lan caan mashhuur waay lan waayela usuba luubadan kaba dhibaw tin taji kama leere tin kashiid girfid dadiin haar waraab Laakiin walku uumay waa daawo ku fadow adlay sheeg ya yosay mayba wal eed meel kale lanku weerahay meel arlaadun hayne fiilidii kiiranta ahay. والذين أن سعوا شقين في آيات من معجزين أولئك لهم عذاب وسونا من رجز هلاك هجي وسونا عذاب كسو أليم مؤلم له بدن. ويرى ويعلم ما يؤجينا الذين دولك أوتوا علما لغسي مؤمنو أهل الكتاب ها ومن أهل الكتاب كعبد الله بن السلام والنجاشي سي ها ما يؤجينا يقينا أوجينا الذي قرآنك الذي أي القرآن قرآنك أنزل لهديدي إليك لهديدي من ربك لهديدي وهو القرآن العظيم هو قرآن كاس الحق أنت يوجين إن رب يوجين ولبا ويهدي dadka hanuuniyaa ilaa siraad alcasiiz alxamiid ilaa siraad illaahi ilaahay jidkay allihii alcasiizi awood badan alxamiidi almaxmuudi lama hadiy. وقال الذين هانمهرنا كفروا قالوا هل ندلكم سنتسانه على رجل سنتسانه ينبئكم سين ورمو إذا مزقتم مركيسا بابادان أو تتفنتان كل ممزق تفهموا كل جي إنكم لفي خلق جديد إن هذا سان مخلوق عصب أو مركز لحسن قالوا ذلك من أرهنا جحودا ديد ومبالغة كحل دارشة في الاستهزاء جاز جاز. ثم قالوا مهرنا أفترى على الله عليك بين أورضي كذبا بين أم سبيه قودزة جنة أي جنون وقت جين قبل هصو جنة لير وجنون هوب اللقضو جنة ليرون قاشن واي هوب لقضو جنة ليرون بيرو سنة شلقادين جنة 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 جين قبل هصو والي والشو والشد إجمعوك مشالها isku mid Soomaali isku mid yihiin laakiin shal yihiin meel caamil isticmaalay laakiin waalad hobleer in jinni dhaweyn dhigi karto in jinni dhoonya maskansi jirtiin dhigi karto baawur waa ku dhigi matalan madaga jugdeer nervisaga makhluuqun oo thaqalaanka jinniga la arag iyo mis arag waan walmoog kaas waalashi la ama lankun meel kalman uu koyn caafimaad iyo faylahay DJ wareeji faylahay maskadis faylahay sunan caafimaad gabi jini darbaanyi kaas meel markun jumawi maaha una markun man insha Allah luqadan ama jini ka darbaanyoy ama iska kala jiroy horta am wala ogd meh jingalet ay unu sile luqadan man insha Allah marka ma erena jinnatu hob jinga laasdo waalasho junnatun hoob leroona gaashan jannatun hoob leroona beero. Bal aladiina aan laa yu'minuuna bilaakhirati aakhiran rumaysnayn fil cadaabi ka sugunyin cadaab halaag ya ka sugunyin wadalaal albaciid baadnimo dheer ya ka sugunyin. Afalam yarow yo ma ogaana miya mise ma aragna miya ilaa maa bayna aydiihim wala hortayo haay i wamaa khalfahum wala gadaashiyo ma argayna. Afalam yarow i afalam yanduruu yo ma fiiriyaana ilaa maa bayna aydiihim wala hortayo eh i wamaa khalfahum wala hoostiyo ma argayna. Wamaa khalfahum meel ka fasiray wamaa taxtahum ilaa maa bayna aydiihim meel ka fasiray ilaa maa fawqahum mana cirkii dhulka ma argayna saaday maanay. In nashaa howna fadaan ma ere wamaa khalfahum walkiin fasiri ba afalam yanduruu yoma fiirina miya afalam yarow iyo afalam yanduruu yoma fiiriyaan miya ilaa maa bayna aydiihim wala yo hortiyo eh ey ilaa maa fawqahum wala korsho eh wamaa khalfahum ey wamaa taxtahum wala hoostiyo yoma fiiriyaan miya oo may ey min asamaa'i waalardi eh samadii arlada eh. In nashaa howna fadaan nakhsif gooyana bihim yo alarda la gooyan dhulka war la gooye ka Qaaruuna ahi ow mise nusqid ha ridaana calayhim iyo korjo kisafan gabal oo min asamaa'i samada kumid iyaha ka ridaan idacan min asamaa'i ha gooyan ha ka ridaan. Ina fii daalika arrinkaa kaase almar'iyu la argahay la aayatan ka sugnaatay likulli cabdin muniibin oddoon kastoo Ilaahay innagadaw iyo cibrad inka sugnaatay waayo.
Liannahu yaraa min khilaaliha qudrat Allahi tacaala cala albacthi wamaa yashaa. Ilaahagii irkun dhisi, dhulkun dhisi, yallanku ha noolay waaye, noolay waaye. Caqliga markii diinba inta la dhig, caqligaba shaqay la fadee. Ilaahay maa caqliga maneensiin in laga fikiro anka talagal. Alcaql yaleere luqada carabiga caqliga asalji dabara laga jeeda, wala hore laga dabaro dood wey in sharkood doodo la fada walna ka ogaan. Qaala tacaala, Ilahay mare: walaqad haqi aataynaa siinay Daawuuda, nabillaahi Daawuud, minaa un hegaana fadlan ya siini. Wa qulnaa mayna yaa jibaalu buuray awibii ay sabbixii tasbiixisay macahu maca Daawuud waadayra. Wa qulnaa lidayri maynganay awibii tasbiixisay macahu maca Daawuud. Wa alanaa lahu mayn nuglaynay alxadiida birtaan nuglaynay. Wa qulnaa lahu maynganay anicmal shaqey, anicmal shaqey duruucan cambuurbireed saabiqaatin oo kaamilaatin ah. Waqadir jaangooy ah cabir fi sardi cabirka, waqadir fi sard. Waqulnaa maanay anicmal shaqay minhu min alxadiidi duruucan saabiqaatin. Meel min baabi xadfi almawsuufi wa inaabati sifati manaaba. Saabiqaad hata sifu mawsuufkii way muganyi oo dircagi hay. Waqadir jaangoy oo cabir fi sardi fi nasji dhawuku oo sameeyuka. Wacmalu camal fala saalixan camalan saalixan ya aala Daawuuda inii an bimaa tacmaluuna walaysa camal falaasaan basiirun ku arga u ahaa. Wasakharnaa lisulaymaana mayn sakhirnay ariixa dabeel guduwuhaa kalahidya shahrun bil waaye warawaacuhaa raawudeena shahrun waaye. Wa asalnaa lahu mayn dhilaalinay cayna alqitri ili maartahayti. Wa min aljinni aan sakhirnay man jinni yacmalu shaqeeya bayna yaday hortis biidni rabbii biamri rabbii rabbi amarjeyga shaqeeyo. Waman yaziq lanka iilado minhu min aljinni can amrinaa ku iilado nudiqhu dhadhansiyaan min cadaabi saciir naarti saciirahayti cadaabkii dhadhansiyaan. Yacmaluuna shaqeeyaan jinniga lahu lisulaymaan shaqeeyaan maa yashaa lisfadow min maxaariiba guryaal ah abniyati murtafica wa tamaathiila taallooyin ah wa jifaanin hooriyaal oo kal jawaabii dar laka aalow wa quduurin dheryaal oo raasiyaatin sugun. Wa qulnaa maan icmaluu shaqeeya yaa aala Daawuuda Daawuud aljow bidaacati illaahi shaqeeya shukran shaakiriin xaal isnatiin. Wa qaliilun ma yara min cibaadii oddoomma yejey ashakuuru aan shukro bayar. Falamaa xiina xaaladii qadaynaa unu xukminay calayhi calaa Sulaymaana almowta ka xukmiyni maa dallahum mutusiina calaa mowtihi geerihiis ilaa daabatu lardi daabatu ardi oboorka haytima taakulu amasay min saatahu ulis. Falamaa khara mar Sulaymaan nagidhi mayitan xaalay tabayanat iljinnu maynga daaday wankashafa canhum an low kaanuu yaclamuuna alghayb haddii cilmulghayb ka sifadna maa labisuu fi lcadaabi almuhiin cadaabkii dhibka badnaay makana gaadi fadna leer. Antamay ogolaana qisatu nabiyullaahi Daawuuda wa Sulaymaan yantu ogolaana. Walaqad haqi aataynaa sinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud minaa unigaana fadlan asin nubuwatan wa cilman yasinin. Kew nubuwatan asin wa kitaaban asin. Wa qulnaa mayna yaa jibaalu markuu nabi Daawud khasaa'idka sheegay khasaa'istiisa lakin sheegay Nabi Maxamed may ku hadla jiray khasaa'isu Daawuud ma eri jiray maalan may kumid ah cibaadis markii ku hadlahay ma eray kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thulutha wayanaamu sudusa. Hamiinka nisiyey iyo tukada jiray iyo hunduri jiray 6 saac taqriiban maaha hatana thuluth yaha jeedi jiray afar maaha.
Sudus iyo tan lama saa kale ma hundura antaas salaada lagu hadlay. Wa kaana yasuumu yowman wayafduru yowman. Soonjiyo sunnadeeda geeko soomay geekona afuray. Wa kaana laa yafiru idaa laaqaa. Lahanuun dagaalyahan awha dagaalo badan hagal yaraanis baa galay nabalanka weelnaba Jaaluud hadili camaaliiqdii boqortooyadii camaaliiqda boqorsho dagaal hooba dhis gobada ma rooran geesi ogda kaasada ka binaankan ka bootay walma ka balma baahan iska basharanka marka dhii shalbaka marka hadlay may kale leeray. Wa kaana yaakulu min camali yadihi walutu shaqaysadii aamay soo boqor iyo qab xaakim iyo markuu khasaa'is galmay kumid ahaytee kaana xadaadan tumaalaha nabadda. Wa awalu man ansha'a duruuca fi lxarb diracyadan jaakadahan oonatay dagaalka langaladaw laakiin awal hindis yahay an icmal saabiqaati markaasu wacallamnaahu sancata labuusi lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakir. Ilaa hata dircagaas jaray gaalada arden jaakadan rasaas lagu gado marna dadkan hata ma gabaanay yo masaakin leeyahay, laakiin dadka muddo nooladan dagaalna galaano waan nooladan fadaayan jaakad may galle markii rasaas laga dhow kutayteeda soo jirta gaban ba hataba la isticmaalay nabadeeda la gudeer. Khasaa'is kale may kumid ahaa kaana axsanu sawt nabiyaalka usunka sawt fiilaa leedahay uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. May kale khasaa'is kumid ahaytay buuro iyo la tasbiixsadaayeen shimbirtaan koysi la tasbiixsadaas. Awibii macahu watayr walanaa lahu alxadiid. Mar dhow maynin koy doontay suuratu Saad inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi walishraaq wadayra maxshuuratan kullu lahu awaan washadadnaa mulkahu waaataynaahu alxikmata wafasla alkhitaab. May kale la siiyey kitaab leeraw zabuur leeraa la siiyey. Laqad fadalnaa bacda nabiyina calaa bacdin waataynaa Daawuuda zabuura. Maraas nabi isku fadl badan mahabana bacda Muusa, Muuse bacdiji nabiganka magac dheere us ah, laakiin banu Israa'iil hoob leeroona nabi Ciise nagday lankanka fadl badan bacda Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga habay may nagday nabi Ciise inka fadl badan, laakiin marka nabi Ciise la dhaafo nabiga hakiigi isu nagday usii Sulaymaan hoob is barbardhiga ay fadl badanaha Daawuudka fadl badan, laakiin xagga boqortooyada washadadnaa mulka may gaarna xagga mulkiga may ka awood badana naba Sulaymaan. Ama naba Sulaymaan usuna khasaa'is may kumid ahaa boqortooy may la siiyey qablu walaa bacdu lambalan siin dabeel diyaaradda marka duulano naate dabeela ka duulays sariiro jinne hasuubi quruxdana la isku jiifide 10 sano 30 sano hal mar amar se kaas 40 sano 50 sano 100 wali 100 shilmayn qobsado shidaal mu dhamaado ya shaw isku dagaas jinne iyo ka shaqaysaday washaadina kula banaa'in wa qawaas bahamarnayda shimbirta iyo dooji kasaay Nabi Daawud maalin walba kasaay dhigi kortiyada Nabi Daawud kala mid haya ka alay lang madaxa caalamka mid geeg shimbir weerid kor jare shimbiralan weere shimbirtu isku afmaya kulay kale afje goonu habar ku taabeed luuqadii goonu alan gelid gorgorfiin shiglay kib afkowmaay kulul hadal afjo kase. Marka cullimnaa mantiqa tayr wa utiinaa min kulli shay in hada loo fadl.
Nicmo Ilaahay. Walaqad xaqii aataynaa siinay Daawuuda, Daawuud, fadlan yasir minaa unegaano ku siini. Waqulnaa mana yaa jibaalu buuray buuroy yaa jibaalu buurtinay awibii bimacnaa sabbixii erase tasbiixisoy macahu maca man maca Daawuud la tasbiixisoy wadayra waqulnaa lidayri meenganay yaa dayru dheed markan awibii macahu sabixii tasbiixisoy macahu maca Daawuud tasbiixisoy wa alanaa may jalciinay oo nuglaanay lahu alxadiida biraa nuglaanay. Waqulnaa lahu meenganay anicmal shaqeey duruucan ka shaqeey anicmal shaqeey minhu min alxadiidi birtaasije saabiqaatin duruucan saabiqaat cambuuro oo kaamil ah. Waqadir jaangoy fi sardi fi nasji dhowid ada dhawaaso sameeyase. Wacmal fala saalixan camalan saalixan ina bimaa tacmunu an walaysa camal fasan basiirun ku arga waay. Wlisulaymaana wasakharnaa lisulaymaana ma sakhirni arriixa an sakhirni guduwha sayruhaa fi lguduwi yaa socodya hiraabti shahrun miqdaaru shahri meel bilan socdo iyo hoos oran socdaas. Warawaaxuhaa ha caraawidiye oo ha caraawidiye oo socodsi sayruhaa fi lmasaa socodsi oo galabteena shahru miqdaaru shahri. Wa asalnaa lahu ma nuglaynay qulqulaynay cayna alqitri maarti iliya yaan fudayna ay wa adaabnaa mayn dhilaalinay lahu cayna alqitri adabnaa dhilaalinay lahu lisulaymaana cayna alqitri cayna nuxaas maarti iliya ilo usqulqulaa soo maarle qitriga markuu maarshideeda memeene macaadiman iska dari qulqulaasu. Wa min aljinni kumid ee man qof yacmalu shaqeeyo bayna yaday hortiis shaqeeyo biidni rabbihi biamri rabbihi ka shaqeeyo. Waman yaziq ay waman yacdil anka eedo minhu min aljinni can amrinaa ku leexdo nudiqu dhansiyaan min cadaabi saciiri naarta saciiraha dhansiyaan fi laakhirati aakhira. Yacmaluuna shaqeeyaan nudiqu dhansiyaan min cadaabi saciir dhansiyaan fi dunya addunya baa kicigaaban wal sheeg bian yadribahu malikun boqor malakun boqora jeedaliye bisawtin minhaa darbatun tuxriqu malaa'igta mayba karbaashase haddii nabaga ka aasiyan malaa'igta laka fare iyo jeedalyaase le jeedal oo gubow markuma diidi koran. Kow yacmaluuna shaqeeyaan jinigii lahu lisulaymaan shaqeeyaan maa yashaa walisfadow min maxaariiba jamcu mixraab maaha dhisme ilka jeeda kan hata may leedahay may raasa masaajidka mixraab iyo maaha mixraab. Maryam bint Cimraan markii lagu hadlaay kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba ma gaarna Maryam markuu mixraabka ka jirtay maaha isa fahniisa ya Maryama gabar ogoomay ahayd anika faalqaada la iska galay walka gori ridimi nabe Zakariya Ilaahay ma calafay nasiiban hele hunguri injeey marka kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa in mixraabka jarta maa ta jarta markuma ogaas meel fahmaas almixraab albinaa'u alcaaliya dhismo kasta oo la dhisay kornalis iyo mixraab la herko qolkalga hada qolkiya ka jarta in koys almixraaba ghurfataha laga jeeda qolshe fi lmasjidi qolje masaajidkan kiyaan min maxaariiba min binaa'in caaliya dhismo sareyte abniyatu murtafica waay yuscadu ilayha bidurjin jaranjare laka korow ya mixraab leh wa tamaathiila taala suwarun waay min nuxaasin wazujaajin wa rukhaamin walam takun itikhaadu suwari xaraaman fii shariicati shareecadii naba Sulaymaan in musawir la suubsaday dembe maayo.
Isin hadda sin hore odagii arlaadan xukumaay taalooyin badan Xamar makasuubine. Sayidina Cabdulxasan walsheeni firidii saarin. Axmed Guray firisko dameer la kaalaw yalla saar hanuu may qiimeyn walaalan weel. Xawtaak filiirti kaga taaranta dhagax tuur wala suubi. Inkastoo lan hordhaan Ilaahay ugu uumi mayso dhagax tuur. Daljirka Daxson u naftaan anta maynan suubi askariga surno habadgeema anta ka jaala jire. Ilaa ma libi xerada libaaxyada la ray libaaxya sanjab surkun dhunyi oo libee dhirfan adakaalas libee ka gudda markiisa dhirf sankashal fiide. Anas libee ad qoobsaas unta la ka diyaari shamiinta le isan sin hor weel wayten waana faden. Abdalla Deero shiidoole iskortubtana taallo watare. Kullaha shareecada Nabi Muxamed xaaranga kiyin. Shareecooyinka hor ka binaaween. Marka saas wa tamaathiila. Hataa Xamar walaa la sheeni. Geerad hargay. Maagrilen dembaaga ma wal iska toosun ma ahan. Odaygoo gadiidha nag waayele gershii suufka naki yalla saaray Axmed Guray wale. Axmed Guray 38 sano ka dhimaday. Lang oo maariin ah midabshii markii ka dhowto maariin hay wayla lang idahay. Almuhim, tamaathiil noocaase shareecooyinkii hor dhonka binaawayt. Aw ko dhimad hoo beesa gabt dogo wala keen sawraay. Dihib ifidi noocaas laakiin kuwal usigi kan inta surunga minka gadadaas. Isku binaawayt. Shareecada Nabi Muxamed dhinaca caqiidada eeda lan adkaay, dhinaca mucaamalaadka wala fududaay. Shareecooyinka horena dhinaca mucaamalaadka la adkaay, dhinaca caqiidada eed ma adkaay. Wajifaanin hoore kal jawaabi dar adaka alas dar magortana kan kaal la waraabiyo. Meelay dad badan koo jari hooy la gooryaay wala la kaamay. Wa quduurin dheryaal oo raasiyaatin. Sheekh Cabdiraxmaan Alaw Haajir, caalim dheere jir, yaa may sheegi jiray. Lama langa beengani sheegdeer. Kuwa ma erehen eleenko lugaaji dembe Pretoria, Koonfur Afrika yaalan yalla aragay. Lugaaji dembena Aleskandariya, Masar yaalan la aragay yalla. Eleenko idaaliile Koonfur Afrika yaalan. Lugaaji horena Masar yaalan, Aleskandariya la aragay. Kii kale ma eray runta weer. An naftay ma argay. Dherigo jikooyin jey sedi jike, sedi shiir jike saaran argay. Jikada to Shiina taala, tono Ingiriiska taala, tono Koonfur Afrika taalo argay. Dheriga idin jikoolka sedi maa dhigto Shiini taala, tono Ingiriiska taala. Tan kalena Yamanga taala ere, mise Koonfur Afrika taala ere, meelo taala ere. Dherigaas wiin meel ka suubiyo ere. Eleenkaad sheegaasoo laka karya ere. Eleenku aad sheegaayt yaa laka karya. Tee lamaadi lama ere, waa intanoo roogda ere. Isfahangnay shaltabna ere. Argogda hata Nabi Sulaymaan. Dheryaalkii dheri la qaado mahayn guduur raasiyaad. Reewanka ma eray dheri wiin fidhi jeeli ka maamule. Dhaala sila hanjaji fii korma. Dherigo wiin fidhi jeeli ka maamule. Markuu Nabi Sulaymaan dheryaalkii fidhi joola ka maamule, dheryaal wiin ahay. Hoorada la kaamawna dara ka alas. In marka meel may fahmaasa dawladda maadaama dawlad wiin ata makhluuq badan kooyow martiqaadsho in howl badan meel ka socotay ku fahmaasa. Mana may abhatu dawla leere muuqaal dawladeed iyo meeliya.
Ilaahay baray yacmaluuna lahu maa yashaa wa yafdan suwa min maxaariiba dhisme ah wa tamaathiila taalle ah wa jifaanin huure ah kal jawaabi adkaalase dar wa quduurin dheriyaal raasiyaatin sugan. Wa qulnaa lahum igana icmaluu shaqeeya aala Daawuda ya aala Daawuda shaqeeya shukran ya shukran camalan saalixan yushkar shukro shaqeele. Icmaluu shaqeeya aala Daawuda bidaacati illaahi daacada Ilahay ka shaqeeya shukran shaakiriina xaalisgatin lahu lilahi in shukriyaasaan calaa maa ataakum walow sansii wa qaliilu ma yara min cibaadi odoomaga hejey ashakuur dadka shukriyo bayar. Falamaa xayna xaaladii qadaynaa una xukminay calayhi calaa Sulaymaana almowta ka xukmiyni ay maata dhimid leha dhismada Baytulmaqdis ay tamaji dhismo dhatirogdo waqti badan un baahan iyagoo dhatirogdo jinniga amar laga sii nabag dhimid leer ulo ul dheere suurad badan ya sanka taagsaner sanka taagsanay muqarrabiintiis iyo arinyo kullu ku wargaba inuu dhimid isuusan warramay hayt jinnigii shaqeeyahay nabagii argayda wal noolo kaale shaqeeya ulee oboor aamay dhi markii dhismadaba dhammaatay ku bacd may fedhaalisingaruway nimanka leeyin jinniga may ka ersheegada jiray cilmul ghayba kasaana guri jiray geeka ma inga daatay in cilmul ghayba kasaan hal sin iyo joogo joogo ka shaqeeyeen lan dhimadii ku obsadaayan in dhimadiina faham waayan yeeda lagu hadlaaya. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum matusiin calaa mowtihi geeridiis ilaa daabatu lardi daabatu ardadi maaye ardatu lkhashabati lere oboora laga jeeda taakulu xaal aamaso daabadaas min sa'tahu ama taakulu aamaso min saatahu ulis leey markaas laba toogba may ulla min saad langaray liannaha tunsa'u ay tudrad wa tusjar waa la kacnaanade. Falamaa khara mayitan markidhii markiis dhii soo moodayey tabayanat iljinnu mayga daaday an low kaanuu ay annahum yo low kaanuu haddii hadfan yaclamuuna alghayba ghaybka hana ku wargaba maa labisuu makana gaadifadna fi lcadaabi almuhiini shaqadii dhib badnayd cadaabkii dhib badnayd makana gaadifadna leedahay. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.